Magac Gaaljecel ma matalaan, waa qashin, waa wax dhintay, waa wax liito, waa wax danaystayaal ah, waa wax jeebkooda inuu buuxsamo lay rabaan. Ma fahmaysaa? Yaa runta in laisku sheegaa fiican. Jeebkooda Gaaljecel inuu meel ka muuqdo, Gaaljecel inuu meel ka muuqdo dadka aan rabin waayo, oo hal maalin ku qarash garaynaynin Gaaljecel masrax inuu kasoo muuqdo, hal maalin qarash ku bixinaynin inuu Gaaljecel masrax kasoo muuqdo. Adeer, meeshan dadka dadkooda saas bay u qaadaan, saas ay u qaadaan. Runtii laisku sheegaa fiican, adeer. Wacalaykum asalaam. Qofkaas salaantiisa arki waaya iga raali noqdo, idiima jeedi. Maxamed Qadar waa ku salaamay, wiil Gaal Jecel, calankaa wadataa waa kuu jeedaa. Gaal Jecel dadkayga, shacabkayga, maanta idinka waa hadli waasiin, anaa idii hadlaa. Dadkayga ma hadli karaan, anaa idii hadlaayo. Tii guri ku jirto, kii guri ku jiro kaa hadli karin, anaa idii hadlaayo. Heer adooge, maanta ka bilaabata afkaygana waa furan yahay, garbaashkana wuu ku soconayaa. Saacas ka bilaabato siyaasiyiinta igu matasho siyaasadda, anaa idii joogo. Tolkaygii Gaaljecel samow, anaa idii joogo, anaa idii jooga, ha cabsanina. Inaa Gaaljecel muxuu ka yahay meel kastana laga dhahaa, waxaa noo keena waa siyaasiyiinteena, waa kuwa nagu matalo oo caado qaadatayaasha ah, oo afar jeeblayaasha ah, oo ma aragta ii sheeg dhuuntood u shaqaystayaasha ah, oo jeebkooda un bes fiiriyaan. Laakiin hadda wixii ka dambeeya aamusimo doono ilaa uu iiga yimaado wiil Gaaljecel inuu meel ka muuqdo, gobolkuu kursi ka fadhiya inuu ka muuqdo, dadka tusi karo inuu intuu iiga imaanayo, intuu iiga imaanayo. Garbaashka ma joojin dooni. Dadkaygiioo anaa idii jooga, anaa idii hadlaayo, anaa idii hadlaayo. Qolasha ay leeyihiin iyo meelahay isticmaalaan iyo qolashooda iyo gruubyadu saas ugu geliyo intaan ka helayo wiilal aqoon-yahan ah oo magaca Gaaljecel kor u qaado, oo magaca Gaaljecel meel kastuu hal kursi u yaala xitaa inuu ka muuqdo samayn kara intuu iiga imaanayo. Afar jeeblayaasha, naagaha iyo nimanka, naagaha jeebabka weyn iyo nimanka jeebabka weyn oo Gaaljecel igu matalo, oo siyaasadda u fadhiya kursiga beesha Gaaljecel, oo caadiqaatayaasha ah, oo maaragta ii sheeg danoostayaasha ah, oo dantooda un le fiirsadaan, maalinta xilka uu ka dhammaan rabane "Gaaljecelow, Gaaljecelow, Gaaljecelow" soo dhaha, oo maalintii kursiga ku fariistaan dadka telefoon xitaa aan ka qabanayn, oo magaca Gaaljecel inuu muuqdo aan rabin, oo jeebkooda iyo mishaarkooda bis fiirsadaan aan la hadlayaa. Ya aan la hadlayaa. Soo dhawaada aad iyo aad heertolkaygii. Dadka kale Soomaali weyn horta waa idiin salaamayo wixii meesha ku jira, laakiin heertolkayga Gaaljecel Saransoorow, miyay maqashiin? Wixii Gaaljecel Saransoor oo lifekeyga hadda daawanayo, lifeka galabtuu xaraaro tos yeelan doona. Hadda boorsamiinta waa filmka markii lasoo dayn jiray, maxaa la dhihi jiray? Boorsamiinta waa malaah. Qof kasta oo Gaaljecel oo jooga calankaa iisoo qoro. Qof kasta oo Gaaljecele calankaa iisoo qoro. Warbaa idii haaya. Umanawaale Daahir Amiin Jasow kaligiis maahane, Gaaljecel oo dhan waa baay. Hal qof maaha magaca Gaaljecel, hal qof ka wanaagsan malaha siyaasiyiintooda. All of them, hal qof aan kala qaadaa male. Barsane isooraal abaay, same waay. Hal hebelow ma jirto, same same. Ha ii kala qaadin calanka oo idii jeedaa. Calanka soo qor wixii Gaaljecel meeshaan joogo. Waxaa idin leeyahay garjanta muxuu leeyahay? Garjanta adeerkeen waaye, abtirkeygaaba garjantas gardheere Soomaali ahe. Fiiri, dhageysto. Qofkaan maanta dhan waxaa soo qoraysi caanooley. Hadda maxaa u badash caanooley? Markaa ku dhahay caanaheygaa lagugu soo koriyey, caanaheyga la-aantooda waa dhiman lahayd. Markaa ku dhahay markaan Gaal Jecel sara suura ahay aniga, waxa quruxda iga muuqata waa caano. Cunug caano lagu soo korine dadka kale waa ku qurux badan yahay. Garoor layguma soo korini iyo budo gaala laga keenay, budo gisac ku jiro oo gaalo laga keenay laguma soo korin. Cidda geela gabadhooda ahay. Mideeda kale runtaa kugu sheegaade, waa ku faanaa inaa cidda geela ahay. Caanooley cid dhan waxaan arkaa caanooley iisoo qorta. Caanooley, caanooley, adeer macaano. Nin xoolo laha caano, nin caano leh aa caano maaragte samaysto. Yaa Gaaljecel baraan, Gaaljecel waa kii gumeysiga idiiga dulqaaday Sheekh Xasan Barsane. Dowladii Sheekh Xasan Barsane ale ma lagugu dhigin miya iskuul? Ma lagu gelin miya iskuul? Iskuulka ma lagugu soo dhigin miya? Gaaljecel sabow, dowladda Sheekh Xasan Barsane iskuul ma lagugu dhigin? Gumeysdiid ma lagu qorin? Ya gumeysdiid ma lagugu soo qorin miya?
Adeer, waxaan ku yaal buugga iyo taariikhda soo baro. Hadda iskuul in lagu keeno sidii baadiyada, beeraha iyo meelahaas iyo lagaa keeni dhag in lagugu soo dhex siiyo magaaladan laga yaabaa TikTok aa samaysata hadda aadan aqoon u lahayn Gaal Jecel Samo. Adeer, soo baro, qaado, iskuulka tag, soo bar hadda iyo kow fasalka koowaad soo fadhiiso, koowaad soo fadhiiso, si fiicanaa usoo baranaysaa. Marka waxaa idiin leeyahay, ani garbaashka saa ugu bilaabo waaye caado qaatayaasha, afar jeeblayaasha oo Gaaljecel inuu meel ka muuqda rabin, waa kuwa siyaasadda nagu matalo oo dhintay oo dhintay oo dhintay. Waad dhimateen. Laakiin ani live aan soo galaa maalin, iigalan ku soconaa, habeena live soo gala, iigalan ku soconaa, maalina soo gala YouTube baa bedel raxta live iigale. Cabdixakiimo abokaala, gorgorada ila qaado, gorgorada jeeb dabaadka nimanka leh. Waa naag naag kale waa kama seeri jirta weligeeda, kawanta isaga soo qori jirtee. Come on, gorgorada ila qaado abo, gorgorad kaale ila gasho iyo kastuunteeda iyo rastiinka, rastiinkana kaale ila qaado iyo garanka gabasaarkaana ila xidho bo. See ku dhahay? Naagaha weligooda naagaha kala kama seeri jireen markay hadlaan, waa wax iska caadi ah. Xitaa naagaha aaba kala fiicanbo, nin oo naag isku bedelay yaabkaasee leeda akhwaan. Cabdixakiimo, nin naag isku bedel markii tahay dhibkaasee leeda, jeeb dabeed aa leeda. Kaale bo, gorgorada ila gasho, ila dheh markaas yaa see ku eri. Nimaan ciilay baa i caayo, nimaan ciilay baa i caayo. Aadaankaa dhamaada, anaa idii aqaanaya. Shaytaamiin, aadaankaa dhamaada, anaa idii aqaanaya. Abaloole aamus. Siyaasi dhintiyaa qabaa. Yes, siyaasi ma qabi, taas waa kugu raacsana, taas waa kugu raacsana. Waxaa maanta dhan soo qoraysay ereygaasaa ka saxsan. Aadaankaa dhamaada. Aboo, kastu sarwaalka kastuunta saaka iska siibi iyo gorgoradda markaa gashatid oo ay yimaado oo guriga ii dhaqdid oo adduunka ii dhaqdid oo meelaha ii xaaqdid, aan ku oynahay dheh. Ilaa waa lagu yaqaanaa nimanka barxandayaasha ah. Okay, aadaanka waa dhammaade. Waxaan rabaa marka dadka soo qeexeelinayo, adeer, waxyaalaha qaar aad soo qorayseen sidoo hadda kaleento aad dhegayseen isheeg. Horta landheer iyo langaab, landheer iyo langaab. Horta langaab waxaa ah kan ahlunaarka ah, kan shaydaanka ah, kan Ilaahay ka furtay, kan naclada ku dhacday, kan dhiigga iyo xaaraanta caadeystay, kaas ayaa laangaab ah. Laandheerna waxaa ah kan wax dilo, kan wax dhaco, kan sinaysto, kan wax dilo, kan wax kufsado, kan kuwaas aa laandheer, taasaa lagu yaqaana mo. Ana alxamdulilah, horta markaan ahay Gaal Jecel Samow, boolidiidna waa lay dhahaa, kalexbilisna waa lay dhahaa. Alxamdulilah. Haddii la dhahaa siyaasadne, siyaasad hadda waa waxaan ka hadlooya, wax dhintiya igu jiro, kuwa aan matalaad lahayn oo wasaqiyaal oo wasaqiyaal oo qurinyaal ah igu jiraan.
Thank you, hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay ku sharfa baa. Ana hadda kadib lifekeyga wuxuu ku saabsan yahay siyaasiyiinta baqtisay. Cabdinajiib, Cabdinajiibo, Cabdinajiibo, ana siyaasiyiintan jafooyaa, siyaasiyiinta oo magaceen hoos u dhigaan jafooyaa. Ciddii Gaaljecel igu raacsan waxaan leeyahay welcome. Ciddii aan igu raacsanin waxaan ku leeyahay dabada ka gal ayaga. Cidda ay igu raacsaneen waxaan idin leeyahay siyaasiyiinta xumoo dhimatay oo baktisay oo magaceen hoos u dhigtay aanan muuqanin dabada ka galo. Waa in adeerkaa dhow, waa in abtidaa dhow, waa in eedadaa dhow, dabada ka galo. Laakiin qof kastoo dhiigga Gaaljecel ku jiro oo damiirta leh oo fahansan shaxda meeshaan ka iyo waxa aniga aan arkay, wax baan arkay, ani wax baan arkay, wax baan arkay, leemana aamusi karo. Wax baan arkay, leemana aamusi karo. Igu haley xabiibti, waa kugu haleehaa. Keen kugu qiyaasaa marka siyaasiyiinta maa dabada ka gale? Bas anaa ila socotaa, meel maa iskula soconaa. Waxaan ku arkaa anaa idiin sheegaayo Mrs Gao Canab miyaa, Mrs Canab? Masaajidka laga aadaa kuleela ay qabtay maruuxad maa shitaa, waa qeylina haddana. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul sal alay wasalam. Anaa idiin sheegaayo Hirshabelle waa leedahay cidna. Ani waxa ugu soo muuqan waay mis weydiiseen? Hirshabelle waxa ugu muuqan waay mis weydiiseen? Hirshabelle xafladaha loo dhigay meel kasta maaragta lagu maamuusay, waxa ugu muuqan waaye oo Gaaljecel ugu muuqan waaye mis weydiiseen? Inay siyaasiyiintooda liitaan. Gaaljecel meel kasta matalaad uu ku leeyahay, meel kasta kursiga u yaalo, laakiin ma ka aragteen? Ma ka aragteen ayagoo ka muuqdo? Qofka ku dhahaayo adeer Hirshabelle horto Gaaljecel muxuu ka yahay adoo baarlamaanka ah oo 13 xubnoodna haysatid? Yaa waxa lagu dhahe mis weydiisay? Wixii lagu su-aalay su-aashaas mis weydiisay? Dadka maxay arkeen? Inaadan ka muuqanin. Isqaris ma yaalad, isqaris ma yaalo. Waa wax dhintay, waa wax nafta beelay, waa wax qurun ah, waa wax aqas ah. Waxa lagu matalo kursiga noo fadhiyo wax ay yihiin malaha, waxay galaan waxay gudaan malaha, jeebkooda ayaa u daran. Jeebkooda aa u daran kasta mishaarkooda 4 sanaa loo soo xisaabo, 4 sana intuu dhammaanaysa ka bubuuxsa jeebkaaga. Maxaa kaa galay? Kursiga waxaa lagu fariisiiyey magac inuu muuqdaa lagu fariisiiye, in aad magaca oo muuqdo aa lagu fariisiiye. Alla waa ii aqliyays walaahi, sawirka soo saaray tiri jaf, waa igu ogtahay sawiradooda isku soo dhedhejinaa, waa igu ogtahay. Halee soo sheeg sheego, halee soo sheeg sheego. Wallahi aqliga ii keenta qoftaa yaabaa, qoftaa yaabaa, war qoftaa yaabaa, yaabaa. Hanoo beerjareecin hanoo. Maxay tiri? Ma geel jecel mase gaal jecel? Gaal war heedhe, waa geel jecel. Qoftan kibir maxay tiri? Kibraani Yuusuf hee Daauud soo qor oo soo qoraysa gaal jecel waa laangaab. Abaa gaal jecel ma ku ciileen? Gaal jecel maxay ka haleeyeen? Gaal jecel wiil qurux badan maa kuu diiday? Wiil gaal jecel oo wiilasheena qurux badan maa kuugu daadiyey? Gaal jecel ciilkaa u qabtid xanuun badana.
Ciilkaa u qabta maanta dhan koobi waa soo koobiyeynaysaa. Ciilka aad Gaaljecel u qabto, walaalay macaaney, maxay tahay? Ma wiil qurux badan oo beesha Gaaljecel samo waa ku diida abaa? Wiilal qurux badanaa leenahay ilaa annaga oo jalaqsane. Wiilasheeni mid kamid ah maa ku dhahay "Stop, no"? Maa lagu dhahay may? Maa lagu dhahay? Sidaas darteeda ciilka ee magaca Gaaljecel maanta dhan aa ugu soo mis ogidbo, maba is ogidbo inaa soo qorto, maba is ogidbo. Koobi intaa soo dhahdaa, dhagdhee dhagdhee, maanta dhan dhagdhee, maanta dhan dhagdhee. Ani intuu jooga abaa wiilka sidaas dhan kaaga kuwa ciila intuu jooga Gaal Jecelka xunka anaa aqaane, waa soo qabanaya in adeerkay. Waxaan leeyahay, waryaa kaali kaali yaa leeyahay, waryaa ya tartiib tartiib abaa hayde, tartiib tartiib abaa. Marka waxaan idin leeyahay, sawiradii waa lee sheegay, walaa caqliga lee sheegay. Sawir soo qaada la dhahay, sawiradooda soo qaada la dhahay, sawiradii waa inta soo qaadaa. Wiilasha Gaal Jecel samo waa qaali. Saas darteeda marka naagta inta isku ciishay maanta dhan waxay soo qoraysaa "Gaal Jecel waa laangaab, Gaal Jecel waa laangaab, Gaal Jecel waa inay sheegto ma umalaysabo maanta dhan. Abaa kaligiis bilis waa ii.